Caawa waxaan idiin hayaa weligaa inaadan gabar aaminin. Anaa anu kuma oran gabar ha la saaxiibin, ha kuma oran ha guursan, kuma oran gabar ha jeclaan, gabar ha aaminin baa ku dhahay. Waxaad si fiican ani dib jiraa ha igu dayin, aniga waxay weysu ka dul saaran yihiin nin adag oo dhagax ah oo dhandhaar ah ani, laakiinse
Kaamera la hoos ordoo tiraahda gaari anigoo aan leeyahay intaad isku sawirtoo tirahdid downtown Minneapolis baan taagan. Maxaa taagan tahay? Sharci la'aan baa tahay. Adiga Mexicaanka isku mid baa tihiin. Markaasaad dhex ordaysaa, laandheerayaashii baa gabarahaya. Markaasaa aad iyo aad marka aad ba kuwii darbi ka soo booday baa dhawaalay aad iyo aad. Warar darbi ka soo booday anigu miyaad aragteen? Minneapolis baan deganahay oo nilmo ku dhalay oo 20 sano deganahay. Indhaha miyaad iga soo qaadeen? Waa may. Waa la dhuuntaa, soo securitykaa la dhuumanahayaa, meel kula jira. Ma raba in xabsiga la geeyo, ma raba inaan ma garanaysaaye qarraf iga soo gaarto. Adigiyo sharci la'aane oo ma garanaysaaye dhibaato ku haysato yaa dhex ordaysaa magaalada. Gaari nin leeyahay, gaariyadii hadda meelaan geynaa garan laana, dabada say ugu xoqayeen. Sawir baan iska qaadahayaa bay kuleeyihin, sawir baan isaga qaadahayaa, ii dhiib gaarigaaga, itus gaarigaaga, gurigaaga igee, sawir baan iska waryaada.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, dad baa weli jimcihii kusii jira. Waa maalin aada u khayr badane, waa maalmihii loo soo bandhigi jiray rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ha hilmaaminina. Intaa kadib, Dirisle Cabdi fariin adag buu wuxuu siiyey Faarax dhammaan dunida meeluu kaga noolyahay. Duqbilow wuxuu ka jafay dadkii inta tahriibka ku galeen Maraykan, dadkii waalay, gaari isku sawir, derbi isku sawir, marba meel isku sawir, xagga imow, adduunyadii waa kharibeen. Isaguna bahal karbaasha oo oodihiisa wata buu kala duldhacay. Bal marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Dirislaynu ku bilaabaynaa isaga laftigiisa. Haye Dirisle, maxaa tiri?
Caawa waxaan idiin hayaa weligaa inaadan gabar aaminin. Anaa anu kuma oran gabar ha la saaxiibin, ha kuma oran ha guursan, kuma oran gabar ha jeclaan, gabar ha aaminin baa ku dhahay.
Tala buuxdabu wuxuu siinayaa Faaraxyada. Kuma oran buu ku yidhi gabar ha jeclaan, gabar ha la sheekaysan, gabar ha shukaansan, kuma oran, laakiin waxaan ku leeyahay.
Caawa waxaan idiin hayaa weligaa inaadan gabar aaminin. Anaa anu kuma oran gabar ha la saaxiibin, ha kuma oran ha guursan, kuma oran gabar ha jeclaan, gabar ha aaminin baa ku dhahay. Waxaad si fiican ani dib jiraa ha igu dayin, aniga waxay weysu ka dul saaran yihiin nin adag oo dhagax ah oo dhandhaar ah ani, laakiinse adiga waxaan ku odhan lahaa weligaa gabar aaminin. Hadhow nagu soo dul ooy, hadhow markaad aaminta noo imow intaas.
Dardaarankaas Faaraxyaashu waa maqlaya maa u malaynaya.
Fujinna walaa hadda oo kuu sheegay gabar aamin.
Intaasaan ku fujinaya Haddaan noo timaado.
Gabadheena waa jecelnahay, way jecel yihiin.
Laakiin
Adigu anaa iskay moodintay, anaa Cabdisaaqa ahay, waxay igu soo gabar aamin, gabar aamin.
Odag waxaad moodaa inuu soo jilcay, waa soo jilcay mar hadduu halkaa marayo. Faaraxyada tala adag buu siiyey. Way haddaan intaa ugu gudubno Dirisle Cabdi, waxaynu aadaynaa Maraykankii. Baabuurtii baa naftii loo keenay buu ku leeyahay. Mexikiyaanka iyo idinku isku mid baa tihiin buu taagan yahay. Duqbilow waa nin dhib badan, aada u dhib badan. Dadkii tahriibka ku galay Maraykanka oo derbiga ka booday, qolyahaas weeye qolyuhu haysta. Haye Duqbilow, ku soco. Qolay soo saareen iyaguna.
$100 isii. Adigii baa qaaraan ku jira. Markaasaad waxaa rabtaa dad masaakiin oo Afrika joogo oo Ilaahay u nimceeyo dalkoodii oo barwaaqo ku jiro oon ciidan ka cararaynin oo social security u baahnayn inaad kaamera la hoos ordoo tiraahda gaari anigoo aan leeyahay intaad isku sawirtoo tirahdid downtown Minneapolis baan taagan. Maxaa taagan tahay? Sharci la'aan baa tahay. Adiga Mexicaanka isku mid baa tihiin. Markaasaad dhex ordaysaa, laandheerayaashii baa gabarahaya. Markaasaa aad iyo aad marka aad ba kuwii darbi ka soo booday baa dhawaalay aad iyo aad. Warar darbi ka soo booday anigu miyaad aragteen? Minneapolis baan deganahay oo nilmo ku dhalay oo 20 sano deganahay. Indhaha miyaad iga soo qaadeen? Waa may. Waa la dhuuntaa, soo securitykaa la dhuumanahayaa.
Meel kula jiraa, ma raba in xabsiga la geeyo, ma raba inaan, ma garanaysaaye, qarraf iga soo gaarto. Adigiyo sharci la'aane oo, ma garanaysaaye, dhibaato ku haysato yaa dhex ordaysaa magaalada. Gaari nin leeyahay, gaariyadii hadda meelaan geynaa garan laana, dabada say ugu xoqayeen. Sawir baan iska qaadahayaa bay kuleeyihin, sawir baan isaga qaadahayaa, ii dhiib gaarigaaga, itus gaarigaaga, gurigaaga igee, sawir baan iska waryaada. Hoy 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 hoy. Minnesota iyo Maraykanka deganaan bay u baahan tahay. Annagu deganaan baan ku joognaa, deganaan baan ku joognaa, nabad baan ku joognaa. Ilaahay amarkiisa waxaa weeye shaqaan iska aadnaa, waxaa weeye Ilaahay baa la baryaa. Faanfaan iyo gaari baan wataa iyo Maraykanka kama shaqayso. Homelesska xataa gaariyo wato, kuwa homelesska ah, ma garanaysaa, gaariyadu waxba kaba ah guryaha. War shaqa kaa xigta oo nin asturan noqo, gabar asturan noqo, meel walba ha taagnaanin oo sawir baan waa layda wada xiray. Shalay hadda dad badan baa la baryahay, wuxuu leeyahay: "Duqbilow, amarkii aad bixisay iyo buuqii aad ka jeedisay Minneapolis, dad badan oo sharci la'aan baa la xirxiray." Waxaa weeye walaalow, faraa laga qaadaya. Maxaa dhacay? Faraa laga qaadaya meehe, weliba waa la tarxiilahaya, dib baa loo celinahaya, dib baa loo celinaya. Aad iyo aad intaa xadaaradda kaga tegahayaa. Soo dhawaada.
Duqbilow caadi maaha. Wuxuu arkay rag badan oo social media caanka ah oo waxay samaynayaan lama arag iyo lama maqal. Dollar kuwa isku soo ag sawira dollar ba. Waxaan arkaya nin seexday oo ma raba inaa hebel yiraahda, laakiin waa wada ogtihiin, inta seexday buu dollar isaga dhigay, dollar buu isku hordaajay. Mid kaleeto baabuur buu isku soo sawiray, baabuur. Ragga qaarkood sawirka iyagoo heesa ku qaadaya, sida Sharma Boy oo kale, iyo hees isagoo ku qaadaya. Waa dabcan mar uu caadi isu soo sawirayna waa jirtaa isaga laftigiisa. Niyow Ayuub Kaarlo baabuur ma isku soo sawiray? Bal isagana waa raadin doonaa, laakiin CK laftigiisana. Almuhim, Cabdidhaanto iyo guruubkii meesha tegey waxaan ka ahayn lajan ibnu lajan, wiilka keliya oo dadka kaga soocan deganaanta, akhlaaqda, edebta iyo ma garanaysayay asluubta gaarka ah oo Ilaahay ku manaystay, alfanaan abwaan Nuur Caraale. Xataa inuu Maraykan tegey waxaa lagu ogaaday Cabdidhaanto. Haddii laga reebo Nuur Caraale, ragga aan ogahay intooda kale 100% waxaa la oran karaa iyagoo meelo taagan bababa dadadadada igu soo yaac. Rag waa kala duwan yahay marka. Ragna waa rag Afrika ka yaacay oo ka tegey, ragna waa raggii Yurub ka tegey. Raggii Yurub ka tegey dhibkaas maba hayaba. Horey waxaan u soo arki jireen, waxaan horey u yaqaaneen Maraykanka. Waxaaba laga yaabaa ragga qaarkood inay Maraykanka laftigooda dhibsanayaanba. Maraykanka is leeyihiin iyo Maraykanku waxyaabo badan oo lagaga fiican yahay baa jira, ay taagan yihiin baa jira. Laakiin raggii Afrika ka tegey alaabtan iyo xoogaan gaaban yaroo deganaanta ah iyo waxyaabahana dhibaya. Marka dad badan bay shaatiga maaragtay ilaa hebel baa tahriibay, xoogaa hebel baa tahriibay, foolxumo yar baa ku jirta, ma garatay? Foolxumadaasay tirtirayaan. Sidaa daraaddeed waa inay shaatigooda dhaqaan. Laakiin barnaamijkaasi wuxuu qalbiga aad uga jebin karaa oo dad badan ay qalbi ka dhoof u noqon karaan dhalinyarada Afrika joogta oo u qaba dibaddu inay tahay meel balaaya ka dhacday oo masiibo ah oo fiicnaantii ka badatay oo Ilaahay laa ilaahow rabbi uu yaa ku geeya. Waxaad arkaysaa, anigu waxaan la kulmay nin hantiila ah oo hanti haysta oo meel muhiim ah oo wadnaha dalka ah ama magaaladaas ama magaranaysa gobolkaas ku doonaba ha ahaadee ah, oo wuxuu leeyahay: "Niyahow, sidee ku heli karaa baasaboor Yurubiyaana? Sidee ku tegi karaa? Ma khasab baa inaan layn intaa lacagtiisu tahay gato oo qaxooti galo?" Macnaha xoogaa wuu diidan yahay, xoogaa abaayo haystaa. Marka maadaama uu xoogaa abaayo fiican haysto, Qaxooti baa la galaa oo faraa la dhigtaa oo interview baa la galaa, waxaasaa dhibaya. Laakiin muxuu rabaa? Weli qalbigu ka rabaa inuu dhoofo oo uu tago Yurub ama Maraykan. Marka waxaasoo dhibaato ah oo qaxootiyadii wax la sheegaya anoon marin, tan naag sharci ka gato oo meesha ay igeyso, ma dhici kartaa inaan baasaboor anoo wata aan iska soo tago afcad. Marka markii ninkii madaxda ka ahaa, Ilaahay haddaan ka boqo, sug, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, shan gobol buu wuxuu ka yahay madax, meel dhan oo shantaa gobolba muhiimka ah buu madax ka yahay ninkaasi. Dhaqaala badanna waa soo galaa oo waa ganacsaday, dhaqaale aad u fara badan baa soo gala. Mas-uuliyadda qandaraaska isagu uu gacanta ku haysto oo garanaysa, dhaqaala fara badan baa kasoo gala. Tan ganacsigana dhaqaala kasoo gala, laakiin weli waxay kaga dhigan tahay baasaboor Yurubiyaana ama Maraykana. Dhinac haddii laga eego ninkaasoo kale, macnaha inuu wadan kasta isaga duulo oo dalxiiso oo lacagtiisa ka badan uu rabi lahaa. Marka baasaboor hadduu haysan lahaa wadamadaas way u sahlanaan lahayd wadamo badan inuu fiisa la'aan kaga dego, wadamo badanna fiisaha aysan dhibaato ku hayn, oo qofku haddii uu yiraahdo wadan hebel baanahay, mararka qaarkood wuxuu kaa maqnaanayaa fiisuhu, mararka qaarkood wuxuu kaa maqnaanayaa hal saac. Marka waana waxaan arkay anigu shakhsiyan, hataa waxaan arkay wey. Marka waxaasuu qofku danaynayaa, dadku way u sheegayaan wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel baa tegi kartaa, tegi kartaa, tegi kartaa fiisa la'aan, ilaa YouTube-ka way ku wada jiraan wixii waa la arkaa. Sidaa daraaddeed marka uu kaasisaa yahay geel duqdiisii durdurisay arankii, maxaad moodaa dadkii marka masaakiinta ah oo Soomaaliya joogay aan waxba haysan, dad baa waxay aaminsan yihiin derbiga in lacag uga soo daadanayso. Kaarkaaga lacagta adiga kugu jirto way waxaad la baxaysaa, laakiin lacag derbi ku jirto laga soo daadsadaa ma jiro. Marka dad badan oo aaminsan oo ma fahmaysa waxanba u arka wax aad iyo aad waxay u yihiin qaali, oo haddii uu mar Yurub tago inuu adduunka ka nasan lahaa dhibaato, haddii uu Maraykan tago inuu dhib ka nasan lahaa, tacab iyo hawl iyo fikir iyo interview iyo belo iyo hawl badan inay ka horeyso maba ogaba. Hadduuba galo janno inuu galay bay la tahay. Kuwaasay marka dhibaan Duqbilow kuwa uu ka hadlaya oo xarfaantan u karbaashaya, ha la yaabinina. Waxa uu u karbaashay oo usaa ugu maagaya wax kale wallaahi maaha, anigu saan aaminsanahay. Duqbilow waa nin adag, nin aad u adag weeye, nin kaftama maaha. Waxaanuu hadda sheegayo markii loo fiirsado waa sax,